Masiibo qaran oo baa ka dhacday oo runtii aan la odhan karin waa wax cid gaara ku dhacay. Masiibada qaran oo runtii reer Waqooyi Bari ku dhacday, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga ajar siiyo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa masiibo qaran oo inagu wada dhacday runtii, geerida intaa faraha la eg. Waxaan leenahay allahuma ajurhum fii masiibatihim, xaafadihiina si gaara, wa akhluf lahum khayran minhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafadihii iyo eheladiina, khaas ahaan reer Fiqishini iyo weliba ciddii kale oo raasraas u sii aba, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Reer Waqooyi Barina dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay khayr.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Weli waxaan ku guda jirnaa oon ka hadlaynaa magaalada Are Caddeeye dagaalkii ka dhacay una dhexeeyey Fiqishini iyo Jaamac Siyaad. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa si toosa oga qayb qaatay. Maanta duugmadii ka mid bay ahaayeen. Fiqishini tacsiya loo geeyey, arrintiina hadda wadahadalkeeda la gelahayaa, sidii waxaa weeye loo kala guran karo, sidii dhiigga laysku siin karo, sidii loo kala samri karo. Fiqishini tacsiyadii way qaateen, wayna ogolaadeen. Dhibka meesha ka dhacayna wuxuu ahaa dhib taagan hal qof, laakiin hadda Fiqishini oo la sheegahay 21 qof, Jaamac Siyadoo la sheegay tobaneyn ay ka dhinteen, dhowr iyo 30 qof dhaawac oo intaa ka badan. Meesha waxaa weeye wax xun baa ka dhac, khasaaruhu u weynaa, aad buu u weyn. Dadka waxaan leenahay dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ee xabadda ay ku dhacday Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye dad dagaal ku diyaar garow ma ahayn, dad waxay ahayd masiibada ku dulhabsato guryahooda iska joog. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dadkoodina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaa marka waxaa dheer, maamulka Waqooyi Bari waxaan lahayn arrinkan maxay oga aamusan yihiin dhacay? Waxay dhaheen hadalku hadduu noo bannaanyay, waayo dagaalkaasaan rabnay inaan joojinno oon kala dhex jirno. Garaadadu waxay dhaheen waan ku siganna, annaga ku dhammaan gaadhnay oo dhex gallay, gudaha u gallay. Haddanana dagaalkii farahana uu ka baxay, waa la islaayay. Haddana dhaawac iyo meyd gurasho ayaan ku jirnay. Haddanana waxaan ku jirnaa aar-aariya inaan dadka ciidamaan kala dhex galna kuwa isleynhaya. Xaaladoo dhan baa nagu adkaatay qabiilada inaan waxa weye kala celino. Ciidamada far badan baa la keenay oo meesha waxaa weeye labada qabiil la kala dhex joojiyey. Xalkeeda meesha lagu jira. Hadday baashu yaro degtay, haddan baa la hadli karaa marka oo la xaali karaa. Marka dowladdii Waqooyi Bari madaxdeedii way wada imaatay, odayaasha dhaqanka way imaadeen, tacsina way direen. Wixii dhacayna inay ka xun yihiin ayay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen. Haddana qoomamadeedan ku jirna ayay dhaheen. Meeshan keliyana kama dhace, Soomaaliya o dhan bay ka dhacay gudaheeda. Daraadba beesha Jareer Weynihi waxay isleynayaan Baadicadde. Soomaaliya sidan bay isku laynaysaa, hubkan gacanteeda ugu jiraan yeelisay. Dowlad xumo, dowladda ma jirto awood leh oo waddanka hananaysa. Sidaa daraaddeed labada nin oo ismurmaama aaka iskula baxahayaan. Meeshii la isqaraaci jiray waagi hore, qaraacitaanka hadda aaku noqday. Marka Soomaalidu ma kala xoog badno, way un isdishaa un, ama meeshaa ku yarata ama ku way isdishaa un. Beeshii Dhulbahantee, beeshii Jaamac Siyaad, Fiqishini garhkii gondahay qabseen, sabeentii bay bixiyeen, way ergoodeen. Waxaana kumayna talagelin, idigumaana soo duulin, go-aanaan gaadhnay ma ahayn. Dhalinyaro unbuu ka tashay. Dhalinyaradu ka tashana waxay kuwa horaa wax dilay, kuwa dambe Fiqishini waxbay dileen. Markii dambe wuxuu noqday ari waxra lagu sii daayey, meel laga qabta ayaa la waayay, baasho way kululaatay. Hadalkoodii waan sii dayn doonaa. Nimankaas si adag bayna u hadleen, dadkiina way u tacseeyeen. Waxaan leenahay marka qolooyinka Hawiye ee jooga xaggaayo Xamar oo reerka maba taqaanaane, buuqa ka daaya. Habaar Gidir baa la laayay, Fiqishini baa la laayay, hebel baa la laayay, Daahir Calasow candhaweyna soo boday, saydibana lahayn Dhulbahante dadku layn doona, hubku ku layn doona. Hubka nimanka horta iyagaa tabcaday. Xasan ma siinin bistoolad, muu siinin bistoolad, bistoolad ma uusan siinin. Hubka ayagaa tabcaday. Sidoo kalena Fiqishini iyo Dhulbahante maba dagaali karaan. Reer yar oo waxa weye Dhulbahanta dhex degan oo ka tirsan wey, weliba ka tirsan. Maxaan qarinaa? Ma been baa sheegna mise run? Ka tirsan.
Khaladaadku marka waxaan shalay aan oga hadlayn, sidee rag kaa tirsan oo ninku sheegto adiga kaa tirsan oo dhiigga aad ka bixisay aad u dili, haddana xaarkaada waxaad lamid tahay nin xaarkiisa quftay ayaad lamid tahay. Shalay Dhulbahantaan haysanay, laakiin xogaha saxda markaan helay oo aan ogaanay, waxaan ogaanay dagaalkan inay bilaabeen Fiqishini, ay ayagu rag laayeen. Markay laayeenna rag kalena ay gadoodeen, xabad la iskula baxay, saa la isku laayay. Waxay sirreen laba beelood bay ahayd oo Soomaaliyeed oo junfooyin hoose ah. Saa daraaddeed Dhulbahantay hadda wixii xumaan ah iyo wixii ay galeen oo ardaal u geysay way qaateen, madaxa ayayna saarteen, raalligelina way bixiyeen. Haddana wadaxaajoodkii ayaaba socdaba. Marka waxaan leenahay, warhawiyow, meel idinkama bannaana Fiqishini waa Daarood, waa Dhulbahante ah, istartiibiya ayaan leenahay. Bal odayaasha hadalkoodii aan qaybta dambe ka dhigano.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, haddii fitnada iyo adduunyada dee balaayadu waa iska dhacdaayo, Allah subxaanahu wa tacaala waa kale: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir asaabiriin. Nafahaad jeceshihiin baan dilayaa. Allah wuxuu leeyahay waxaan idinka nuqsaaminayaa xoolaha. Markaasaa Allah yidhi: wabashir asaabiriina, kuwa sabra u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa masiibo qof kasta maanta uu ka damqanayo oo dareemayo, reer Waqooyi Bari iyo Soomaali oo dhanba. Waxaan uga tacsiyeynaynaa marka koowaad beesha Fiqishini. Waxaanu leenahay Ilaahigay bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Dhammaanteenna waa ina ka dhimatay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii kugu baxoo kaa baxaan boogti kaa harin. Ragga maanta halkaa ku aasan de waa raggii isu dhimanayay, waa raggii magaranaysaa dee meel ka wada ridayay, meel ka wada jiray. Marka tacsidii dhammaanteen way isaga tacsiyeynaynaa, reer Fiqishini keliya ma aha, dhammaanteen way isaga tacsiyeynaynaa, waa eheladeennii iyo asxaabteennii iyo magaranaysaa xigtadeen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin la runtii, sidaa sheikhu sheegayna waa masiibo qaran. Soomaaliya oo dhan bay ku tahay, Waqooyi Bari bay ku tahay, dadkan ehelka ee halkan wada degan bay ku tahay. Waa ka tacsiyadeynaynaa marka koowaad beesha reer Fiqishini iyo deegaankaba iyo maamulka Waqooyi Bari guud ahaantii, shacab iyo dowladba. Dhacdadan runtii aad baan uga xunnahay, waana ku samraynaa kulligeena, waa isku samraynaynaa. Waa Ilaahay qadarkiiyo waa xukunka Ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka guddoomayaa tacsida ummadda halkan isugu timid ee culimo leh, ee cuqaal leh. Maanta oo halkan aanu xabaal wadareed aanu runtii ku aasnay 21 qof ah. Waa uga tacsidaas waa idinka guddoonnay.
Waa qadar waxaas inay dhacaan, dhimashadaasi laxufuudka ku qorayd in la sabro ayaan u baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa beesha reer Fiqishini sidaa waanada loogu soo jeediyey inay sabir ka qaataan, in caqligu shaqeeyo, in talada midaysan ay shaqayso.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa dhammaan ehelada, qaraabada, bulshada iyo Waqooyi Bari, bulshada Waqooyi Bari intaba, arrintii ka dhacday halka kan iyo dadkii halka kan ku dhintay oo aanu maanta qabrigoodii dul taagannahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu sheegayaa beesha Fiqishini oo afka lagu dhuftay inay aad u samraan, in waa inaga wada dhinteen, aad baa xanuunku noo wada hayaa dhammaanteen, inaynu ilaalino nabadgelyada oo aynu aad ku samirtaan arrintaa iyada ah, sidii caaqilku haddaba sheegayey. Marka waxaan kale oo tacsi u dirayaa intii kale ee ku dhimatay iyaguna xagga kale, iyagana tacsi baan ka dirayaa oo waxaan ugu dirayaa eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkii ay ka dhinteen iyo reer Waqooyi Bariba. Waxaan kale oo Ilaahay ka baryayaa inta dhaawaca ah in Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad siiyo, Ilaahayna uusan inagu soo celin fitnada mar dambe, reeruhuna ku kala samraan oo lagu kala dhex galo haddii Ilaahay idmo. Waa inaga dhinteen dadkaani, innaga inaga dhinteen, innagay maynis inaga yihiin. Ilaahay haynoo fududeeyo Ilaahayna haynaga qabto fidnada.